الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Mar kasta waxaa habboon in la isku baraarujiyo, lagu celceliyo istikfaarta iyo towbada, maxaa yeele waxaa ku xiran falaaxa iyo liibaanta qofka. Bani aadamku ka zuuli mayaan inay dembaabayaan. Kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Ibnu aadam waa gafaya, inta gaftana waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan kuwa noqonayo Ilaahay u toobadkeenay. Waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaynan dembaabi lahayn, Ilaahay waa idin baabi'in lahaa. Wuxuu la imaan lahaa kuwo dembaabahaya Ilaahay u noqonayo. Macnaheedu ma ahan in lagu leeyahay dembow oo dembigii ku dhac, laakiin addoon baa tahay, dabeecada kugu abuuran baa waxay tahay in gaf uu kaa dhacay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu kuu ballaqay baabkii towbada. Habeenkiina waa furan yahay, maalinkiina waa furan yahay, addoommadiisana Ilaahay waa ugu yeerahaya. Waa kan nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: in Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar. Habeenkiibaa Ilaahay yaddiisa u fidinahaya qofkii dembaabay si uu kii maanta dembaabay u toobad keeno. Wayabsutu yadahu binnahaar, maalinkiina Ilaahay yaddiisuu kuu fidinayaa liyatuuba musii'u leyl. Habeenkii xalay ahaa kii dembaabay si u toobad keeno, maalinkii baa loo fidinahaya, Ilaahay gacmihiisa kuu fidinaya, kugu soo dhowaynahaya habeen iyo maalin. Marka fursad qaali ah oo waxaa ku hor taalla inaad ku celcelisid oo tidhaahdi: rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu raxiim. Lisaankaagaa dembigu ka imaanaya, ficilkaaga gacantaabuu ka dhacaya, farjigaaguu ka dhacaya, xaaraan baad cunaysaa calooshaaduu ka dhacaya, indhahaagaa dembaabaya, maqalkaagaa dembaabaya. Dembigaas marka faraha badan ee habeen iyo maalinba aad ku dhacaysid, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa waasicnimadeeda iyo fadligiisa uu kuu ballaqay albaabkii towbada oo aadan habeen iyo maalin midna aadan noqonahayn, bal ka war. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlay addoommada dembigu ka batay inaysan naxariista Ilaahay ka quusan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoombadii dembaabay oo xadgudbayow, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembiyada dhammaantood Ilaahay waa dhaafa. Maadaama marka dembiga gaalnimadu ugu weyn tahay dembi la galo, Ilaahay uu dhaafayo, dhammaan inta ka hoosaysana sidaasaa Ilaahay u dhaafaya. Walidaalika Ilaahay towbada iyo noqoshada loo noqonayo in badan baa Ilaahay ka hadla subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuux. Towbad khaalis ah, addoommada mu'miniinta ahow, Ilaahay u toobad keena subxaana wa tacaala. Towbada lagama qadin kuwii gaalnimadoodu ay gaartay inay ilaahnimo sheegtaan, sida Fircawn oo kale. Waa loo bandhigay, Ilaahay u toobadkeen baa le, isagaa diiday. Idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa faquulaa lahu qawlan layinan lacallahu yatadakkaru aw yakhsha. Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun markii la diray, hadal jilicsan ku idhaahda, lacallahu yatadakkaru aw yakhsha, inuu waantoomo ayaa laga yaabaa, Ilaahay ka cabsado, toobad keeno, si sahlan oo layina oo jilicsan oo la hadlaya. Toobadii baa loo bandhigay, waa diiday. Waxaa toobada Ilaahay u bandhigay oo u oggolaaday kuwii Ilaahay u amray in la laayo, meel alla meeshii lagu arka lagu laayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: Fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday ka soo noqdaan oo ka toobad keenaan gaalnimada, waa mushrikiintii, salaada oogaan, sakada bixiyaan, waa walaalihin. Daaya, ka daaya dilka, dhiiggooda daaya, maalkooda ha taabanina, cirdigooda sharafta ka qaada, dhaafa. Hadday waxa weeyaan ka toobad keenaan gaalnimada lagu haysto oo nebigay la xarbinahayaane ay ka joojiyaan oo toobad keenaan oo islaamaan. Towbadii lagama qadin munaafiqiintii gaalada ugu xumaa ee Ilaahay uu yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, meesha ugu hoosaysay naarta ku jiraan munaafiqiinta. Daahirkaas kore muslimnimada ayay muujiyaan, qalbigana alle iyo rasuulba ma rumaysna, diinba ma rumaysna. Xilligii nebiga sal alla alay waslam way joogeen, mar kastana waa la helayaa, marna ha badnaadeen, marna ha yaraadeen. Munaafiqiintii sidaas ahayd ee gaalada ugu liitay, Ilaahay wuxuu leeyahay: ila aladiina taabuu wa aslaxuu waactasamuu billaah wa akhlasuu diinahum lilah faulaa'ika maca almu'miniin wasawfa yu'ti illaahu almu'miniina ajran cadiima. Kuwii ka toobad keenay oo laabtay oo ikhlaas la yimid oo waxay fasaadiyeen hagaajiyey, kuwaasi mu'miniintay la micigooda waa la daayay. Toobadii baa laga rabaa inay la yimaadaan, loo bandhigo. Haddaba walaalayaal, toobada Ilaahay wuxuu ugu yeedhay nimankii Yahuudda ahaa ee xiqdiga iyo xaasidnimadu ay ku dhammaatay ee gaalnimada ka gaadhay inay yidhaahdaan yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisa waa xirantaa, waxma bixiyo, ee yidhi ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, Alla waa faqiir, annagaa waxaan nahay aghniya. Nimankii heerkaas gaaray oo sidaa u hadlay, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii yidhi Nebi Ciise Ilaahay ah, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka ah towbada ayuu u bandhigay: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna wallahu gafuuru raxiim. Miyaynan Ilaahay u toobad keenahayn oo aynan u noqonahayn? Ilaahay waa gafuuru raxiim. Waxaa arrinkaasi ku tusayaa adiga marka oo muslima oo mu'mina oo daacadii Ilaahay ku jira oo dembigii habeen iyo maalin kaa dhacahayo, haddii kuwii gaalnimada heerkaa ka gaaray Ilaahay towbaddii u bandhigahayo oo habeen iyo maalinba loo bandhigahayo, lagu boorinahayo, baabka kuu furan iyo raxmadda aad sugaysaa aad bay u weyni badanta. Waa fursad qaaliya ayaa ku hor taalla inaad istikfaarta iyo toobadda aad badisid. Dembigana marka laga toobad keenahayo, haddii xaq uu bani aadam uu leeyahay uu yahay, xaqii bani aadamka iska celi. Adiga iyo Rabbi hadday tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi aad ka gasho hadduu yahay, dembigii ka dhex bax, ka qoomamee oo ka shallay inuu dembigaasi kaa dhacay. Go'aanso oo go'aan ku gaar inaadan mar damba ku noqon. Istikfaartiiyo toobadiina la imo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku celin jiray hal majlis oo keligiis ah oo u fadhiyo ayuu wuxuu odhanaya: rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab araxiim, 100 mara, 100 jeer ayuu intaas ku celcelinaya. Waa hal fadhi oo keli ah. Wuxuu nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: wardadow, Ilaahay u laabta oo Ilaahay u toobadkeena oo istikfaartii la imaada. Anigu Ilaahay baan u noqdaa fi lyowmi 100 mara, maalinkii 100 jeer baa Ilaahay u noqdaa subxaana wa tacaala. Haddii marka adduunyadu ay kaa mashquuliso waxa kale oo cibaadadii badnaa ay kaa mashquuliso, waxaad ku gaaraysaa maqaam sare istikfaarta iyo towbada inaad ku celcelisid oo aad badisid. Waxaa lagu gaaraa qofka marka toobadkeenka badan wuxuu ku yeeshaa xoog iyo quwo daacada Ilaahay. Waxaa Ilaahay ku siiyaa xifdi iyo ilaalin Ilaahay uu ku ilaaliyo towbadaas iyo istikfaartaas. Waxaa lagu helaa toobada iyo istikfaarta in Ilaahay subxaana wa tacaala matarkiisa iyo raxmaddiisa la helo, in colaaduhu ay yaraadaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka burwaaqo kaaga dhigo, in Ilaahay hantidaada kuu barakeeyo. Waxa lagu raadiye waxaa ka mid ah istikfaarta iyo towbada. Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaanshaha rasmiga ah waa inuu qofku istikfaar iyo towbad badan yahay. Qofba qof intuu ka istikfaar iyo towbad badan yahay oo Ilaahay dembidhaaf ka weydiisasho badan yahay ayuu ka maqaam sarraynayaa Kana darajaad badnaanaya. Dembiga qofku markuu ku dhaco oo ugu horraysa, waxaa la siiyaa waqti. Malaggu intuusan qorin waqti buu siiyaa, sida nebigu inoo sheegay sal alay wasalam, 6 saacaat, 6 saacadood ayaa la siinayaa waqti. Haddii uu ka toobad keeno oo isxasuusto oo fursaddaa ka faa'iidaysto, malaggu wixii uu qori lahaa waa ka joojinaya, waa ka daynaya. Haddii laakiin uu markaa iyada ah uu waqtigii ka faa'iidaysan waayo, ay dhaafto, markaasaa loo qorahayaa sayi'adii iyo xumaantii uu sameeyey, markaasaa loo calaamadaynaya, loo qoray. Marka qofku markay ka dhacda dembiga, waxaa la rabaa inuu ka dabageeyo istikfaar iyo toobadkeen iyo qoomamayn uu ka qoomamaynayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba Allahu calayh." Qoraxdu intaysan ka soo bixin meeshay u dhacdo qofkii toobadkeen, Ilahay waa ka aqbalaya. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Xadiidka kale weeye, qofku intuusan dhuunyeerin oo naftu halkaa aysan imaanin, toobada waa ku furanta, Ilaahay toobadiisa waa aqbalaya. Laakiin markii geeridu ku soo xaadirto oo uu dhuunyeeriska ku sugan yahay, toobadkeen kasta uu la yimaado ma laga aqbalaa. Adiga marka fursad qaaliya haysata, ma ogid, cimrigaagu waa gaaban yahay, inta uu la eg yahay ma ogid, geeridu inta ay kuu soo jirto iyo dhimashadu ma ogid. Hadda maalmihii lasoo dhaafay, zilzaalkii iyo dhulgariirkii ka dhacay Turkiga, ummadaha uu galaaftay iyo kumanaanka uu baabi'iyey, daaraha uu halaagay, dadka la waayey oo dhammeeyey, waxaas oo dhan oo magaalooyin ah, ma kula tahay kulligood inay wada fiicnaayeen? Waa maya. Qof baa macaasi ku dhex jiro, khamro cabahayay, qof baa laga yaabaa zine inuu ku jiray, qof baa taariku salaad ahaa, qof baa xumaan qasanahayay, qof baa laga yaabaa xilligaas inuu Ilaahay u sujuudsanaa subxaanahu wa tacaala, oo sujuudda isagoo ku jira zilzaalkaasi uu ku dhacay. Ma waxay filayeen oo ku xisaabtamayeen baa? Maya. Noloshooda caadigaabay wateen, magaalooyinkooda u camirnaa, shaqadooda nool maalmeedkay ku jireen. Qof walba wuxuu ku xisaabtamayey mustaqbal iyo waqti iyo hami dheer baa ku jiray. Mid baa aroos iyo guur ku sugnaa, mid baa umulaysay, mid baa waxa weeyaan mataqaana ganacsi ku jiray, mid baa shaqooyin kala hayay. Intaas ummadoodbaba zilzaal baa dhacahaya caaway iyo maantay iyo berri, dhulkaanoo dhan baa damaarmaya, waad dhimanaysaa. Qof xisaabta ku darsanahaya oo ku talagelahaya ma jiro, laakiin waxaa timid musiibo aan lagu talagelin baa timid. Imisay galaafato aakhira u dirtay. Inna sacyakum la shataa. Dadka acmaashoodu way kala duwantahay. Qof baa xumaan lagu qabanayaa, qofna waxaa lagu qabanayaa istikfaar iyo toobadkeen iyo khayr isagoo ku jira ayay ku imaanaysaa. Dhimashada waa loo wada siman yahay, laakiin waxaa la kala duwan yahay waa maa bacda almowt. Marka la dhinto ka bacdi maxaa ka dambeeya? Jaxiima iyo naar iyo cadaab aan loo babac dhigi karin dad bay sugaysaa, dadna raxmad iyo janno iyo barwaaqo ayay u guurahayaan. Laakiin labadoodii waa wada dhinteen, laakiin waa la kala tegey, la iskuma dhowaa. Waxaana lagu kala tegay markii hore ayaa la kala duwanaa oo la noolaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu marka mar walba u laabto oo u toobad keeno waa shay waajib ah, oo qofku uu ka soo laabta dembigiisa. Mana la oggola towbada qofku inuu dibdhigo. Waaltawbatu cala alfawr, qofku inuu toobad keenaa waa waajib, waana degdeg. Oo inuu qofku yidhaahdo berri baan ka dhiganaya, mada xaramkaan tegaya, cumradaan aadi doonaa, xajka markaan aado ayaan toobad keenahaya, maya. Maanta aad joogtid iyo daqaa'iqda aad joogtid ayaa toobada lagaa raba inaad la timaadid. Meel kastana Ilaahay waa ku aqbalayaa. Maahan Kacbada iyo cumrada iyo xaramka keliya maaha, bad iyo biriba qofka Ilaahay u laabta si dhab ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aqbalaya. Allahna hayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.